Ugu faraxsannahay, maayir, inaan kusoo dhaweyno degmada Boorama, kugu soo dhaweyno maayir Safiya, maayirkii Sheffield. Farxad gooniya bay annaga noo tahay iyo taariikh maanta intaanu xilka hayno aynu joogno degmada inaanu kusoo dhaweynay maayirkii Sheffield ee degmo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Ingiriiska. Runtii aad iyo aad bay aniga gaar ahaan farxad iyo taariikh igu tahay. Runtii waxaa laga degmada Boorama dadka ku nooli waa around 450,000 peoples inta noo diiwaan gashan ee aanu xogteeda hayno. Runtii degmo kobac leh oo dalxiis magaalo weyn oo kobcaysa oo intii dambe ee laga soo bilaabo 1991 up to now magaalo aada u koraysa oo kobcaysa oo yani waxa weye baaxaddeeda iyo xajmigeedu marmar kasii dambeeya weynaanayo. Marka aad baan runtii magaalo noocaas oo istaraatiijiga oo cilmiga iyo baseline-ka Soomaalidu waa magaalada u yaallo why? Because Ingiriisku iskuulladii ugu horreeyey uu halkan ka dhisayna Camuud buu ahaa.